Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To all my beloved students, hope you're doing well. Alhamdulillah, same wise I'm good. And it is my high pleasure to meet you again in another video. And this video, inshallah, I will be sharing with you something so, so important. And that is how to have a conversation with a stranger. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sida aad wada sheekaysi aad ula yeelan karto qof markaasi aad isku cusban tihiin oo hore idin isku aqoon. Haddaba marka insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu sharaxo tillaabooyinka lagaa rabo inaad raacdo iyo shuruucyada lagaa rabo in aad buuxiso marka aad rabto qof markaasi aad isku cusuban tihiin inaad wada sheekaysi aad la yeelato. Are we together? That's good. Haddaba inta muuqaalka aanan bilaabin, insha Allah, haddii tahay markaadi koowaad aadna soo booqatay, ha ilaawin kanaalka inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto bahda weyn Greenways Academy si aad u barato luqadda Ingiriisiga ah waqti yar aad iyo aad u kooban. Okay, hagaag. Haddaba marka shuruucyada aan raacayno marka qof aanan aqoon aan rabin inaan wada sheekaysi aan la yeelano waxaa ka mid ah: number one, start with greetings. Inaad salaan aad qofka marka ugu horeysa aad salaanto. Are we together? So you say either hello, hi ayaa dhihi kartaa labadaas midkood, ama waqtiga ku salaami kartaa sida good morning, good afternoon, good evening. Waqtiga baad ku salaami kartaa. Marka aad salaanta kadib, what happens? Marka waxaa dhacayo in introduce yourself. Waxaa laga rabaa in qofka aad isbarto. Are we together? So you say your name. Tusaale ahaan, my name is Omar. Nice to meet you. Magacaygu waa Cumar, aad bay farxad igu tahay inaan kula kulmo. Waa second step. Then qofka markaa isbarta kadib, asagana markaas magaciisa kuu sheegaya, obviously. Good. So third step ayaa waxay tahay inaad u dhaadhacdo markaasi, tusaale ahaan qofkaasi haddii aad ulajeedo kala gaar aad ka leedahay, inaad rabto inaad waxaa ka ogaatid sida xagee ku nooshahay oo kale, maxaa qabataay oo kale. Are we together? Where do you live? What do you do? Are we together? Are you working or you are jobless? Ma shaqeysaa mise shaqa la'aan baa tahay? Qofkaasi baranaysaa. Haddii qof aad fasal hatiin oo kale, warbixinta iskoolka ka wareysanaysaa. Haddii aad dhunsan tahay oo kale oo qofkan aad ka rabto inuu ku tilmaamo meel markaasi aad u socotay, then pointigaada markaasi aad ku dhaadhacaysaa. Are we together? Good. Okay, marka tusaale aan isla aragnay marka siyaabooyinka salaamaha ee u dhacaan. Are we together? Yeah, example. Good. So qofka waxaa ku salaami kartaa hello oo kale, sida waa salaan xushmadeed waaye, qof aad xushmadaad u hayso, sida macalinka, dhakhtarka, is a respect greeting, hello. Or waxaad qof ku salaami kartaa hi oo kale, waa salaan ciyaal xaafadeed, sida friendska oo kale, familyga oo kale. Are we together? Waxaa ku salaami kartaa qofka waqtiga, sida subaxda oo kale, good morning ama good afternoon or good evening. Waqtiyaadka subax oo kale, afternoon duhurka oo kale, evening galabgaabti oo kale. Are we together? Yeah. Then salaantii aad sii ballaarin kartaa ama waad iska dhaafi kartaa oo qofkaad sii wareysan kartaa si qoto dheer, sida how are you oo kale inaad tiraahdo, or inaad tirahdo how are you doing? So haddaa how are you aad tiraahdo, then how are you doing waad ka maarantaa markaasi. Or inaad tirahdo how have you been, sidee baad ahayd, ama inaad tirahdo how is your day going, ama maalintaadu sidee bay tahay. Are we together? Yeah, maalintaada ka waran. Good. So qofkaas marka haddana waxaad sii dhigi kartaa nice to meet you, aad bay farxad igu tahay gacanta gelinayo inaan kula kulmo. Or waxaad dhigi kartaa it is a pleasure to meet you, farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Or waxaad dhigi kartaa glad to see you, aad bay farxad igu tahay inaan ku arko. Or waxaad dhigi kartaa I am pleased to meet you, farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. So all that waa isticmaali kartaa, aad bay u wanaagsan tahay inaad markaasi jumlooyinkaasi aad adeegsato. Then danta gaar markaasaad u socotay aad u dhaadhici kartaa, tusaale ahaan inaad tirahdo do you know where the hospital is located? Ma garanaysaa meesha isbitaalku ku yaalo? Dabcan qof dhunsan baa tahay, waxaana rabtaa inaad ogaatid isbitaalkii baad rabtaa inaad tagtid, so waad weydiinaysaa. Good. Ama may you please assist me with your pen? Qalinkaaga ma igu caawin kartaa? So qalin aad u baahan tahay, then qofka markaasi xor wuu leeyahay, uu ku siinaya ama kuma siinayo. So dantaada u dhaadhicaysaa. Ama inaad tirahdo could you please tell me the direction to the hospital? Fadlan ma ii sheegi kartaa jihada isbitaalka aan ku tegi karo? Ama waxaad dhihi kartaa please may I know where is the bus station? Please may I know where is the bus station? Ma garan karaa fadlan meesha boostajada gaari uu ku yaalo? Ama may I use this seat? Tusaale ahaan qof markaas gaariga iskula jirtiin, kursigaa bannaan, kursigaan ma ku fadhiisan karaa? May I use this seat? Kursigaan ma isticmaali karaa? Please, fadlan. Are we together? So kuwani marka waa iska tusaalooyin danaha qeyb ka mid ah, waa danooyinka gaarka ah markaasi lagaa rabo inaad toos aad ugu dhaadhacdo marka qof aad isku cusubantihiin inan is aqoonin. Are we together? Good. Haddaba markaan isla aragno markaa responses. Are we together? Yeah, responses. Responses marka waa jawaab celinta. Qofka markuu ku salaamo oo kale, hadduu hello kugu salaamo, waxaa leedahay hello ayaa leedahay. Inaad tirahdo hello too, toodaas waxoogaa waa repetition, waa isku soo noqod.
Marka toodaasi ha la iska dhaafo. Qofka hadduu ku dhaho hello, you say hello. Hadduu ku dhaho hi, you say hi. Are we together? Hadduu waqtiga kugu salaamo oo kale, hadduu ku dhaho good morning, say good morning. Iska dhaaf inaad tirahdo good morning, good morning too. Toodaasi repetition waay. Let us stop it. Hadduu duhurka kuu salaamo oo kale, good afternoon hadduu ku dhaho, waxaa leedahay good afternoon. Hadduu ku dhaho good evening, waxaa leedahay good evening. Are we together? Good. Qofka marka hadduu ku weydiisto kale, hadduu ku dhaho how are you, hadduu ku dhaho kale, waxaad dhihi kartaa I am fine, waa the best one. Waxaad dhihi kartaa fine keligeed. Waxaad dhihi kartaa great, aad baan u wacanahay. Ama waxaad dhihi kartaa I am doing well, aad baan u wanaagsanahay. Not bad, wax dhiba ma jiro. Qofka ku dhaha how are you or how are you doing? Are we together? Waxaad tiri not bad. Not bad marka waa salaan, waa qaab waxaa waa informal ah oo si dadka ciyaal xaafadeedkaad ku dhihi karta not bad, wax dhiba ma jiro. Are we together? Wixii waa soo gaabisay. Okay, good. Hadduu qofka ku dhaho kale nice to meet you, aad bay farxad iigu tahay inaan kula kulmo, waxaad dhihi kartaa my pleasure, farxad bay ii tahay sidoo kale. Are we together? Hadduu ku dhaho qofka oo kale I am pleased to see you or I am pleased to meet you, hadduu ku dhaho, waxaad dhihi kartaa sure, yani waa well, hagaag waay, you are welcome, soo dhawow. Qofka saas ayaad dhihi kartaa. Are we together? Okay, good. So let's see an example of a conversation. Haddaba meeshaan marka waxaan ku arki doonaa wada sheekaysi tusaale ahaan ah. So waxaan fiirinaynaa tusaale wada sheekaysigan siduu u dhacayo. Are we together? Good. So A ayaa wuxuu leeyahay hello, how are you doing? B, I am fine, how about you? Great. My name is Omar. Nice to meet you. I am pleased to meet you. My name is Ahmed. When did you join the school? Oh, I joined this year, and you? I joined 4 years ago. This is my last year in school. Wow, that is wonderful. We will miss you. Sure, I will miss all my schoolmates and my teachers. What are you planning to do when you finish the school? Well, I will be going for a holiday vacation to meet my relatives and other family members. Hope your holiday will be good and you will have enough time with your family. Of course, it has been a long time I haven't seen my family. Wish you a good luck and happiness in your vacation. It is a kind of you. Wish you success and hard work in your studies. Thanks. So sidaas reading ayuu ahaa, si markaasi dhawaaqa saxda aad u heshaan. So let me right now translate it. Haddaba aan micneeyo. So wada sheekaysigan wuxuu inoo yahay tusaale in shuruucyadii aan fulinayno. Are we together? Yeah, that's good. So waxaana qofka waa salaantaad ku bilaabaysaa. So A wuxuu leeyahay hello, waa nooc salaanta ka mid ah. How are you doing? Waad israacin kartaa. Yani qofka inaad intaad salaanto hello tira ama good morning inaad tirahdo, in haddana xaaladiisa sii wareysato is good. So hello, how are you doing? Iska waran. I am fine. How about you? Anigu waan wacanahay, adigu sidee tahay? A wuxuu leeyahay great, aad baan u wanaagsanahay. My name is Omar, magacayga waa Omar. Nice to meet you, aad bay farxad igu tahay inaan kula kulmo. B wuxuu leeyahay I am pleased to meet you, anigana sidoo kale farxad ayay ii tahay. My name is Ahmed. So markaas magaciisa ayuu barayaa, magacaygu waa Ahmed. Good. A markaasi su-aalihiisa wuxuu leeyahay when did you join the school? Haddaba iskoolka goormaad kusoo biirtay? Waa qof arday isla yihiin. Wuxuu leeyahay oh, I joined this year, and you? So oh waxaa loo adeegsadaa qofka marka inaad soo baraarugto oo kale, qofka inuu su-aal kadis ku weydiiyo oo kale, oh waa soo baraarugid waaye. I joined this year, anigu iskoolka waxaan kusoo biiray sanadkani, and you, adiguna? A wuxuu leeyahay I joined 4 years ago, anigu waxaan kusoo biiray 4 sano ka hor. This is my last year in school. Haddaba sanadkanina waa sanadka iigu dambeeya iskoolka aan dhiganayo oo iskoolka aan dhamaynaya. Okay, B wuxuu leeyahay wow. Waxaa waaye marka aad wax aad ku cajabgeliya wow loo adeegsada. Wow, that is wonderful, taas waa arrin aad u wanaagsan. We will miss you, laakiin waan kuu xiisi doonaa haddii markaas iskoolka aad inaga tagto. A wuxuu leeyahay sure, hagaag. Sure waa yes oo kale, hagaag. I will miss all my schoolmates, sidoo kale anigu waxaan u xiisi doonaa ardayda iskoolka aan isla dhigano, and my teachers, iyo macallimiintayda. Okay, B wuxuu leeyahay marka what are you planning to do when you finish the school? Maxaad qorsheynaysaa marka iskoolka aad dhamayso? What are you planning to do when you finish the school? Maxaad qorsheynaysaa? Qorshahaagu muxuu yahay marka iskoolka aad dhamayso? A wuxuu leeyahay marka well, hagaag. I will be going for a holiday vacation, anigu waxaan aadi doonaa dalxiis ayaan aadi doonaa, to meet my relatives, si aan ula kulmo qaraabadeyda, and other family members, iyo Qoysaskayga inaan si aan ula kulmo. Good. B wuxuu leeyahay marka, "Hope your holiday will be good." Waxaan rajeynayaa in fasaxaagu uu noqon doono fasax aada u wanaagsan. And you will have enough time with your family. Waqti fiican, waqti wacan aad la qaadan doonto familkaaga ama qoyskaaga. A wuxuu leeyahay marka, "Of course, yeah, ha. It has been a long time." Waxay ahayd waqti hore. "I haven't seen my family." Yani muddo dheer ayaa igu dambeysay oo aanan arag familkayga aanan arag. B marka wuxuu leeyahay, "Wish you good luck." Nabad ayaan ku rajeynayaa. And happiness in your vacation. Iyo farxad dalxiiska aad aadi doonto. A marka wuxuu leeyahay, "It is a kind of you." Haddaba qofka markuu wax wanaag uu ku rajeeyo, markaas isagan inuu wanaagsan yahay ayaa loo muujiyaa. Waxaa leedahay, "It is a kind of you." Ereygaas inaad isticmaasho aad bay wanaagsan tahay. It is a kind of you. Wanaag xaggaaga ah ayay tahay. It is a kind of you. Yani qof wanaagsan baa tahay ama wanaag xaggaaga weeye. Wish you success. Sidoo kale guul ayaan ku rajeynayaa. And hard work, iyo dadaal aad iyo aad u tiro badan, in your studies, waxbarashadaada. And maadaama ardaygaas kale uu yahay arday marka wax badan ay u dhiman tahay inuu iskoolku dhameeyo, then B marka wuxuu leeyahay, "Thanks." Aad baad u mahadsan tahay. And maadaama la yiri guul badan baan ku rajeynayaa iyo sidoo kale dadaal tiro badan, yani marka inta muddada aad ku guda jirto studieskaaga, waxbarashadaada. Then B ayaa soo gabagabeynaya, wuxuu leeyahay, "Thanks." Are we together? So wada sheekaysiga, soo wada sheekaysiga aad aad u qiimo badan. Insha Allah shuruucyadaasna aan raacno, wayna inoo fududaan doontaa insha Allah ku hadalka luqadda Ingiriisiga ah. So had iyo jeer cashir walba aad qaadato waxaa wanaagsan inaad practice garayso oo meeshaas aadan uga tegin. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, khayr tiro badan baan idinku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.